Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caalamka, gaar ahaan dunida iyo haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee wiirawiiraha ah ee ka socota gobolka Bariga Dhexe. Duqeymo culus oo la isdhaafsaday ayaa dhacay. Warar badan oo cajiib ah oo xiise leh ayaa soo kordhaya duqeymaha ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qarka u saara in xabsiga la dhigo, haddaba yaa xiraya, xaggeese lagu xiraya? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo ciidamadeeda kala cararaysa dalalka Urdun iyo qaar ka mid ee wadamada Carabta, barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Urdun xaalad jawi culus oo dhinaca dagaalka ayay gashay, yaa luqunta u geliyey? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan miyay qorsheynaysaa weerar ka dhan ah qaar ka mid a wadamada Khaliijka? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hadalka xasaasiga ah ee ku saabsan dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan, Aayatullah Ali Khamenei, uu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka la yiraahdo? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo mar kale weeraro culus ku qaaday Kuwait, korontidii iyo biyihii badaaqada ayaa laga saaray. Xaaladda wadanka Ukraine waa laga dayrinayaa, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo dagaalka si toosa usoo gashay, xageese kasoo gashay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xukun daldalaad ah oo lagu fuliyey qaar ka mid a jawaasiis u shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil oo Iiraan laga fuliyeyna barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay, maxayse tahay qaabka cajiibka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ugu gaashaamanayso weerarada ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda wadanka Maraykanka ay qaadayso? Waxaa qodobadaas iyo had wixii kusoo kordho iyo wararka deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Markuu ugu horeysa, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dowladda muslima oo sunno ah oo shaaficiye ah iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Ilaahay ha ina siiyo jawaasiistan iyo nimankan mujrimiinta hayna daashaday si deg dega Ilaahay ha inoo dhaafiyo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taam Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina. Inta baahan wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Haddii Allabaa ku roo yahay, guud ahaan dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan dhibaato gaar ah ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Qof kasta oo madluum ah oo dunida joogana Ilaahay ha u gargaaro. Hagaag, barnaamijkan gudagelayna. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka ilaaweyn inaad subscribe siisaan, muuqaalka saaxiibadiina la wadaagtaan, aragtidiina xor baa u tihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag. Haddii aynu eegno weeraradii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa sii kordhayay. Dabcan waxaa bilaawtay markan waxaa loo yaqaano cara dagaalan. Yacni militariga wadanka Maraykanka waxay duqeeyeen goobihii ee nuclearka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan Bushahr iyo koonfurta wadanka Iiraan. Laakiin waa inaad ogaataa, markii goobaha nuclearka lagu leeyahay Iiraan, nuclearkeeda rasmiga ah ilaa iyo 500 oo kilogram ku dhow dhow ee laga sameeyi karo ilaa iyo tobaneeyo madaxyada nuclearka ah, iyada iyo Ilaahay mooye cid kale oo og ma jirto. Laakiin goobaha korontada iyo nuclearka marka lagu leeyahay nuclearka, waxaa jirta mid loo isticmaalo korontada iyo dawooyinka iyo dhinaca yani korontada iyo waxyaabaha teknolojiyada loo isticmaalaa jirta. Marka waxaa la warinaya dhowr goobood oo wadanka Iiraan ku yaala ayuu duqeymo ku qaaday dowladda, duqeymo ku qaadeen militariga wadanka Maraykanka. Weli waxaa jirta askar Amerikaan ah oo duqeymaha Iiraan intay ka cararayeen lumay oo ilaa iyo hadda gobolka Bariga Dhexe laga baadagoobay ayaa jirta. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa warinaya in khasaaro culus oo culus oo culus.
Militariga wadanka Maraykanka ay ku wajahayaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Askar badan ayaa dhimatay, ilaa iyo kuman kun askarina waxaa la werinayaa dhaawac inay yihiin. Laakiin maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayaya in uu qariyo khasaaraha baaxadda ee ka dhashay weerarada ee ay ku qaadayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Weliba waxaa la wariyaa saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay ee Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait, ciidankii halkaa joogay waxaa laleeyahay khasaaro culus ayaa wajaheen. Qaarkood waxaa laleeyahay hataa saraakiil oo jenaraalo iyo korneelo ah inay dhinteen ayaa la warinaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, inkastoo aad ay u xadideen maamulka Maraykanka xogtaasi in warbaahinta loo dusiyo, laakiin haddana warar dheeraad ayaa soo baxaya. Waa hagaag. Sida telefishinka Alcarabiya uu qorayo, Israa'iil ayaa markii ugu horeysay sheeganaysa inay ka hortagtay gantaalo dowladda wadanka Iiraan ay ka yimid dhankeeda oo dhinaca iyo wadanka Urdun kusoo socday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Weliba sarkaal sare oo Israa'iil laga soo xiganayo wuxuu leeyahay ciidankeena waxay ka hortageen, buu leeyahay, gantaalo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay soo dirtay oo kuwa ku socday ee wadanka la yirahdo Urdun. Markaan ku leeyahay wadanka la yirahdo Urdun, yani daawada waa inaad fahantaa waxay ku socdeen gantaaladaasi, haddii Allabaa ku roo yahay, saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayay ku socdeen. Marka waa ka hortagnay bay leedahay, laakiin inay soo radeenay in kale xaqiiqadaas lama shaacin. Sababtu maxay tahay? Israa'iiliyiintu maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii Libnaan waa joogsaday, maxaa yeelay ciidamo badan oo Israa'iiliyin oo gudaha galay ayaa la go'doomiyey, marka kuwaasoo raashinka iyo biyaha intaba ay ka mamnuuceen xoogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Libnaan. Marka waxaa la warinaya marka Israa'iiliyiintu xaalad oo ah inay ku jiraan, keliya waxay dib u bilaabeen duqeymihii guraacanaa ee ay markaasi ka fulin jireen magaalada Gaza ayuunbay wadaan, ay dadkaas ayay Gaza ku laynayaan. Laakiin Libnaan arrinteedii waxaad moodaa in si toosa ay u hortageen, ay u hoostageen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qaar ka mid a dhexdhexaadayaasha ayaa suurtagal ah inay gaarsiiyeen warqad ku saabsan dagaalka inuu ballaaran doono oo Iiraaniyiintu ay si xun u weerari doonaan dhulka xoogga lagu haysto haddii dagaalka koonfurta wadanka Libnaan uu sii socdo. Marka taasina waa taas. Dhinaca kale waan arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu sheegaya hadal cajiiba, waana yani markii ugu horeysay ayuu wasiirka hadalkan sheegay. Waxa uu warramay barnaamijka la yiraahdo Sheekooyinka Dagaalka ee ka baxa qaar ka mid a warbaahinta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wuxuu leeyahay marka Cabaas Caraji, wuxuu leeyahay markii weerarku bilowdayba, yani dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyey wadankaas Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, iyo goobtiisii la weeraray iyo saraakiishii kale la laayay, waxay ahayd, buu yiri, arrin amniga dhankiisa ah oo aad u liidata. Fadeexad ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi in hogaamiyaheenii la dilo oo haddana saraakiil badan oo reer Iiraan ah oo mas-uuliyiintii ugu sarsarsay wadanka in la dilo, wuxuu yidhi arrintaas waxay keentay, buu yidhi, dhibaato weyn oo la xiriirta dhinaca iyo amniga wadanka. Marka waxa uu muujinayaa inay aad u jilicsan yihiin laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Wuxuu yidhi arrintaasu ilaalyoon bay socotaa, buu yidhi. Waxaanse rajaynayaa, buu yidhi, ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan laamaha amniga ee wadanka hawshaas inay si wanaagsan uga hortagaan. Maxaa la oran karaa iyadoo xilligan uu dagaal soconayo in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu leeyahay dhinaca amniga iyo mukhaabaraadka dalkeenu aad ayuu u jilicsan yahay? Qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin yacni isku qanacsanaan darro ayaa muuqato meelaha qaar laga soo warinayo, oo dabcan ah ciidanka ilaalada kacaanka iyo laamaha amniga iyo dadka siyaasadda jooga oo qaarkood rabo wuxuun tanaasula wadanka Maraykanka in loo muujiyo si dagaalka looga baaqsado. Qaarna waxay leeyihiin annaga Maraykanka gacmaha kama laaban doono, maanta xoogaan leenahay, waan iska dhicin karnaa, laakiin yaa noo damaanad qaadaya haddii 2 sano kadib inagoo daciifa ama xaaladna haysato uu Maraykanka saldhigyadan inaga soo weerarayo? Sidaas daraaddeed marka ilaalada kacaanku waxay leeyihiin annaga iyo Maraykanka gobolka nama qaado, mid unbaa la waayayaa. Dabcan sidaa marka lagu leeyahayna Maraykankaa la waayaya, sababtoo Iiraaniyiintu gobolkay ku yaalaan 1 milyan oo kilomitrin ka badan oo dhul ah bay maamulaan. Marka waana sababta laleeyahay Iiraaniyiintu ay sida weyn ugu duqeynayaan wadamada Carabta. Sababtuna waxay tahay in iyagu ay martigelinayaan, in iyagu ay shidaal siinayaan, in iyagu ay hub siinayaan. De waa isla ogtihiin wadamadan Carabta sababta ay maanta cadaabtan ugu jiraan waa sabab iyagu ay leeyihiin maaha, dana istaraatiijiyadeed ay wadamada Carabtu leeyihiin maaha.
Yani waxaasoo dhan waxay tusinaysaa wadamada Carabta go-aan ma lahan. Waa horaa loo taliyay, waa addoommo cadcad oo xijaaban oo jawaasiis ah oo jooga gobolka Bariga Dhex weeyaan. Hagaag. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mutaki nin la yidhaa, ayaa wacdara dhigay. Wuxuu leeyahay, su-aalaa la weydiiyey oo ku saabsan suurtagal ma tahay in ciidanka ilaalada kacaanka ama wadanka Iiraan inay dagaal lugta ay qaadaan. Su-aashaasaa la weydiiyey oo ay Maraykanku ku weerarayaan. Hadal cajiib ah oo mucjiso ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay, aniga waxaan soo jeediyey, buu yidhi, waa hore in la weeraro wadamada Ciraaq, Baxrayn iyo Kuwait. Arrintaas waa noo fududahay, yiri. Haddii aan weerarkaas dhinaca dhulka aan qaada lahayn, wuxuu yidhi, waa horaan gacanta ku dhigi lahayn, buu yidhi, kumaan kun oo askari oo Amerikaana, saldhigyadaasna waa la wareegi lahayn buu dhahay. Waxa uu sheegay marka, tusaale ahaan, wuxuu yidhi shacabka reer Iiraan, wuxuu yidhi, ilaa iyo 70% ina taageersan yiri. Baxrayn shacabka degan dhammaantood waa bashiico oo innagay nala socdaan, waa walaalaheena. Waxaa meesha jooga waa xukuumaddaas dabadhelifka, iyadu waxba naguma qaadateen, buu yidhi. Marka aniga ma baciisne yiri, laakiin waxaan soo jiidanayaa, buu yidhi, dagaalkaas lugta ah ee lagu qaado wadamada Carabta oo Baxrayn iyo Kuwait iyo haddii labakuuroo yahay wadamadan inaan la deynba. Barnaamijkaasaan qabaa, uu leeyahay, sababtoo ah ciidankeedana waa haysanaa, awooddeena waa leenahay, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka hadda halkaan iska difaacayna, uu yidhi, oo qadiyadeenu ay difaaca tahay, waxaan codsanayaa, buu yidhi, weerar in loo bedelo, waayo goobtana laka soo weeraraya waa Baxrayn, waa Kuwait, buu yidhi, iyo Urdun buu ku daray. Cafwan, wuxuu yidhi Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn waxaasoo dhan waa la wareegi karnaa, weliba si fudud, ayuu yidhi. Maxaa yeelay inagu gacmaheena, wuxuu yidhi, aad bay u fofog yihiin, hubna waa haysanaa, ciidanna waa haysanaa. Marka wadamada kale ee ciidanka marka wadamadaas ay leeyihiinna ma awoodaan, buu yidhi, in ciidankeena ay ka hortagaan hub ahaan, tababar ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaal ahaan, intana midna ma awoodaan, ayuu yidhi. Marka annagaa dayacan, buu leeyahay. Arrintan markaad eegto waxay muujinaysaa in suurtagal ay tahay barnaamij aan ka soo xigtay ama xog Cabdilbaari Cadwaan, ninka suxufiga ah ee rugcadaaga, oo sheegaya inay suurtagal tahay Urdun inay wajahdo weerar dhulka ah oo markaa ka imaanaya xoogaga geesiyaasha ah ee reer Ciraaq ee ku sugan wadanka Ciraaq, halkaas oo ugu dambeyntii laga weeraro Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto. Marka Urdun awood ay militarigaas ilaa 200,000 oo askari ayaa la weranaya, waxaana qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin nimankaas 8dii sano iyo 10kii sane lasoo dhaafay dhulka hoostiisa ay qodanayeenba. Mahma waxaa laga yaabaa in Urdun iyo haddii labakuuroo yahay iyo dhulka Israel xoogga ku haysata halkaas ay magaalooyin waa hore ka dhisteen, oo sidii xoogaga walaalaha reer Falastiin, Xamaas oo kaleeto, ay diyaar u yihiinba inay dhul kasta qoteen oo ay ku dagaalamaan. Arrintaas Urdunna meesha ka saaraysa. Waad la socotaan, sideeda banaanba Libnaan Suuriya laga jaray, Urdunna Falastiina laga jaray. Marka aslanba taariikhda wax Urdun la yirahdo ma jiro, webi halkaa ku yaala la yirahdo Urdun ma Jordan. Marka taasna halkaasay maraysaa. Waxaad moodaysaa dagaal lugta ah Maraykankan inuu qorsheynayo, inkastoo rajadiisu ay aada u liidato. Iiraaniyiintuna waxay sidoo kaleeto maanta weerar ay ka fuliyeen gobolka Kurdistan la yirahdo ee ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq, halkaasoo la leeyahay waxaa isku diyaarinaya kooxo caloosh u shaqaystayaal ah oo taageersan dowladda wadanka Maraykanka. Waa hagaag, taasuna waa taas. Dhinaca kale, safaaradda dowladda wadanka Maraykanka Urdun ay ku leedahay ayaa sheeko cajiiba warinaysa. Waxay leedahay Urdun xaalkeeda waa liitaa. Muwaadiniinta Amerikaanka waxay ugu digaysaa in dekeda Urdun ee Caqaba la yiraahdo iyo sidoo kaleeto garoonka magaalada caasimadu ah wadankaas ee Camaan in laga dhoofo. Waxay leedahay labadaas gooboodba halis ayaa ka jirta. Marka muwaadiniinta Amerikaanka ee ku sugan wadanka Urdun, haddii ay rabaan wadanka inay ka baxaan, waa inay maraan dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto ee hadda Israa'iiliyiintu ay taal ku joogaan. Marka Urdun waxaa laleeyahay walwal badan ayaa jira. Sarkaalka ugu sareeya hay-adda sirdoonka gudaha amniga maleeshiyaadka burcadda ah, Shabaak, dhawaantan waxa uu sheegay inuusan qariib noqon doonin weerar u dhigma kii 7dii bishii Oktoobar oo kale in lagu soo qaado magaalada la yidhahdo Ilaad iyo Umurashraash iyo magaalooyinkan in lagu soo qaado dhinaca Badda Cas xiga, kuwaasoo uu sheegay xitaa suurtagalnimada xoogaga reer Yemen ee Xuutigu inay ka qayb qaadan karaan. Marka warar culus ayaa la weranaya. Sacuudi Carabiya xaalkaa ku liito oo isku dhahyac badan iyo welwel tira badan ayaa jira. Laba kala darami door ayayna wajahaysaa. Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku qasbayaan in dagaal ay la gasho Xuutiga. Xuutiguna wuxuu wacd ku maray, sida marar badan idin wariyey, in goobaha shidaalka iyo garoomada iyo dekadaha Sacuudi Carabiya Ay noqon doonaan xaafadda Khan Yunis la yirahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Marka waxa uu sheegay oon iyo xaraad inay u dhiman doonaan 20-ka milyan ee ku nool Sacuudi Carabiya haddii si deg deg ah markaa loo qaadi waayo cunaqabateynta saaran shacabka reer Yemen. Marka Sacuudigu waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda go'aan ma qaadan karaan, xaaladda waa ku liidataa, dagaal ballaaran oo Xuutiga la galaan waa laga rabaa, hadday diidaanna wiilkan iyo boqortooyada afgembi baa laga welwel qabaa. Nimanka Carbeed marka waxaa laleeyahay ima ana wa ima sadiiqi, waxaa laleeyahay ima sadiiqi wa ima caduwi, laba mid yeela, cadowtooyo Maraykanka iyo Israel ay u qabtaan banaanka keensada, waa dagaalamaynaa, ama aanay ahayna miya cadaab baan ku jirnay, adinka nala gala ayaa la leeyahay. Marka laba digsigii labada dhinac ka gubtay ayay noqdeen. Allah u ziyaadiyo karkarkaas iyo kuleelkaas iyo dhibaatadaas biidn illaahi tacaala. Shacabka kuma dhegani, laakiin nimanka jawaasiista ah ee mujrimiinta ah ee waddankaasi u gacangeliyey cadowga ee xijaaban inuu Ilaahay u mariyo meeshii uu maray Almustacsim bilaahigii u dambeeyey dowla Al-Cabaasiya. Ninkaas inta lasoo qabtay ee ciidankii Tataarka ay dhulku dhigteen ayaa xaraati si loogu wada ayuu dhintay. Marka sidaas si ka foolxun ayaan Ilaahay uga baryeen, idinkuna aamiin dhaha, waayo nimankaas way tageen, Cabdullaahi bin Salool duulkiisii bay galeen. Wahgag dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa xukun daldalaad ay ku fulisay qaar ka mid a jawaasiista militariga sirdoonka wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda, sida ay warinayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka. Waxaa qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin inay si weyn Iiraaniyiintu u bilaabeen maalmihii u dambeeyey in ay markaa fuliyaan weeraro ka dhan ah nimanka mukhaabaraadka ah ee Israa'iiliyiinta ay markaasi leeyihiin, ayay si weyn u sheegayaan, inkastoo tiradooda aan la sheegin, laakiin waxaa la werinayaa si ba'an in loo deldelay. Marka waa hagaag, warkan aan eegeynaaye, dowladda wadanka Maraykanka ayaa diyaaradihiisa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ee markaa garoonka diyaaradaha ee la yiraahdo ee Ramon ee ku yaala Israa'iil. Halkaasaa la geeyey. Maalin hore idiin sheegay in diyaaradahaas laga daabulay. Marka halkaasaa la geeyey oo ku yaala Israa'iil. Tallaabadan oo la sheegay in looga dan leeyahay in Maraykanku uu wajaho weerar markaa la mid ah mid ka mid ah weeraradii maalin ka hor Iiraan ay ku qaaday saldhigyo ku yaala magaalada la yidhaahdo Caqaba ee dalka Jordan. Waa halkan, waa magaalo waana deked Caqaba la radaa. Si ba'an baa loo duqay, askar badan baa ku dhimatay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Kanaalka Israa'iil ka soo baxay 13aad ayaa warinaya in militariga wadanka Maraykanka diyaaradahooda ay garoomadaas ee Ben Gurion oo Israa'iil ku yaala iyo sidoo kaleeto garoomada kale wadamada Khaliijka ku yaalo inay kala carareen, iyo dekedaha. Waxaa jirto dekedaha wadamada Carabta meel u dhow dhow oo Maraykanku ay saldhigyo ka samaysteen. Marka khasaare baxsan ayuu wajahaya dowladda, ayay wajahaysaa dowladda wadanka Maraykanka, sida warbaahinta kanaalka 13aad ee Israa'iil uu warinayo. Waa hagaag, waana isla eegi doona haddii Alla ka dhigo wadi wax soo kordhaa. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa warinaysa in si ba'an loo duqeeyey, sida Aljaziira uu warinayo, qaar ka mid ah goobihii nuclearka. Waan eegi doonaa wixii ka soo kordhay, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lama helayo. Wadii kale aynu eegno, telefishinka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa hadda warinaya, waa war deg deg ah, in qaraxyo waaweyn laga maqlayo magaalada la yidhaahdo Abadan ee ku taala ee gobolka la yidhahdo Khuzestan ee koonfur galbeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khuzestan ayaa la yidhahdaa gobolkan, wuxuuna ku yaala Koonfur galbeed ee waddanka Iiraan. Qaraxyo waaweyn ayaa hadda laga maqlaya, sida uu sheegayo markaa telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta maxalliga Iiraan. Wasiirka tamarta dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in mar kasta ay tahay xad diblomaasiyadeed in lagu raadiyo barnaamijka heshiisna lala galo Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay, buu yidhi, xal diblomaasiyadeed, laakiin sidoo kaleeto wuxuu leeyahay waa in la hela albaab kale oo iyadana Iiraan lagula hadlo si nabadda loo adkeeyo. Dagaallo culus iyo weeraro culus ayaa hadda ku soconaya gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiin waxay kusoo kordha waan isla maqli doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee maleeshiyaadka burcadda ah Israel Katz ayaa sheegay in ay si ba'an u weerari doonaan Iiraan. Wuxuu yidhi haddii ay soo weeraraan, buu yidhi, Iiraaniyiintu, fasanaruddu, buu yidhi, si adag ayaan ugu jawaabi doonaa bishaklin kaamil oo weliba buuxda. Marka Israa'iil haddiina lasoo weerara leh waxay ku tusaysaa halkay tabari dhigtay. Marka waxay muddo badan weeraraanba waxaasay ma jiraan. Maraykanka gudihiisa hadda buuq culus ayaa ka jira. Ilaa iyo 50 askari ayaa lagu dilay, waa war deg dega. Telefishinka Maali, wadanka Maali ayaa warinaya in 50 askari la dilay, Maali lagu dilay weerar dagaal oo markaasi lagu qaaday waqooyiga wadanka Maali. Faahfaahin dheeraada lama bixinayo, laakiin magaalada la yidhahdo Nafiis Ayaa lagu dilay balale 50 askari ayaa lagu dilay, 24 maxbuus ahna waa lagu qabsaday weerar magaaladaasi lagu qaaday. Wakaaladda wararka ee France Press la yirahdo ayaa warinaysa in ciidanka 50-ka askari ee la dilay ay ka mid yihiin ciidamada markaasi mucaaradka, weerarkaas oo ay qaadeen markaa xoogaga, weerarkaas oo ay qaadeen xoogaga mucaaradka ah, sidoo kaleeto lagu qaaday militariga wadanka Maali. Xaaladaas xaalad halis ah ayaa la warinaya ciidanka wadanka Maali dhibaato inay hadda haysato. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa waxa warinaya in ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyaguna hadda weerar culus ay ku hayaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Urdun iyo Kuwait. Weeraro culus ayay wadaan ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidoo kaleetona militariga wadanka Urdun ayaa iyaguna hadda warinaya in ay ka hortegayaan isuna diyaarinayaan weerarada ka soo socda wadanka Iiraan, ciidankooduna uu diyaaryahay. Warbaahinta Maarif la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintuna waxay leeyihiin gantaalada madaxyada tirada badan leh ayaa ku soo dhacay Israa'iil kadib markii Iiraan ay weerartay. Waxay leeyihiin Israa'iil ay ku soo dhaceen kadib markii ay ciidanka ilaalada kacaanku ay weerareen magaalada la yidhahdo Caqaba. Marka waxaa leedahay, waxaa laleeyahay, aan ku celiyo, Maarif baa waxay leedahay ciidanka Israa'iiliyiintu ayaa soo riday, cafwan, gantaalada kuwa madaxyada tirada badan leh oo ku soo socday Israa'iil sida la leeyahay. Waxaan uga hortageen gudaha wadanka la yiraahdo Urdun ayay uga hortageen. Marka wararkani wixii kusoo kordha waan isla eegi doonaa. Kanaalka 13aad ee militariga wadanka Maraykanka ayaa warinaya in diyaaradihii dagaalka iyo kuwii shidaalka ee wadanka Maraykanka laga saaray guud ahaanba wadanka la yiraahdo Urdun, iyaga oo la geeyey goobo kale. Waa hagaag, xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayaa la arkaya. Dhinaca kale, war degdeg ayu hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu leeyahay saddex gantaal ayay ka hortageen ciidanka wadanka la yiraahdo Urdun, waa beenaalayaal. Waxaa kaloo la werinayaa in kala carar badan laga maqlayo gudaha Urdun, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Warbaahinta Urdun ayaa waxay warinaysaa in la beegsaday dhowr goobood oo ku yaala halkaas oo militariga wadanka Maraykanku ay, laakiin iyagu ma sheegayaan. Waa hagaag, wararka marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay isu soo tarayaan, wayna dhib badan tahay. Waxaana la arkayaa xaalad halis ah in hadda gobolka uu galay. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa mandiqada la yidhahdo Iilaat, waa gudaha dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, ilaa iyo Caqaba, kadib markii ay sheegeen, kadib markii sawaariikh halkaasi lagu garaacay ciidanka, ay ku garaaceen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waa hagaag, xaaladda marba marka ka dambeysa waa soo daraysaa. Waxaad moodaa weerarkan Israa'iil inuu galay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil inuu hanjabayo. Waxay wararkan kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee idinkula wadaagi doona. Inta ka horeysa, nabadgelyo.